Walwal aad iyo aad u weyn ayaa ka jira gudaha horyaalka Sacuudi Carabiya. Haddaba dhammaadka xilli ciyaareedkan oo 2026 ah, markuu saas u dhammaado, bilowga xilli ciyaareedka 2027, Cristiano Ronaldo waa ku daayay oo horyaalka Sacuudi Carabiya qandaraaskiisa meeshuu ku egyahay. Yacni walow ay furan tahay in hal sano kale Cristiano Ronaldo oo heshiis ah loo bandhigo, laakiin Ronaldo yacni markii uu soo dhammaado World Cupka ayuu mustaqbalkiisa kubadda cagta go-aan ka gaari doonaa. Marka gudaha Sacuudi Carabiya waxaa ka jira walwal weyn oo haddii xilli ciyaareedka u dhammaado, Ronaldo haddii uu ku guuleysto World Cup iyo haddiisan ku guuleysaninba, xilli ciyaareedkiisa xiga isaga ayaa go-aankiisa leh, taas oo loo badinayo Cristiano Ronaldo inuu gebi ahaanba iska dayn doono ciyaarista kubadda cagta. Haddaba horyaalka Sacuudiga xiisaha iyo xamaasada iyo daawashada iyo hadalheynta uu leeyahay hadda ma yeelan doonaa? Waa su-aasha meesha taagan, waana waxay ayaga ka fikirayaan. Hadda waxay doonayaan billions kale lacaga inay yacni maalgeliyaan oo yacni ay suuqa galaan, kadibna ciyaartooy soo qaataan. Hadda bartilmaameedka kooxaha horyaalka Sacuudi Carabiya, oo weliba kooxaha keligood maanay, xitaa madaxda horyaalka Sacuudi Carabiya iyo sidoo kale madaxda isheeg wadankaasiba, waxay yacni diyaar u yihiin inay garab istaagaan kooxaha, qarash kasta iyo lacag kastana ay ka caawiyaan. Waxaa lagu leeyahay next Cristiano Ronaldo horyaalka Sacuudi Carabiya ciyaartooyda uga hadalhaynta badan qaaradda Yurub ayaa halkaas lasugu geyn doonaa. Targetka hadda waa Casemiro, waa Bruno Fernandes, waa Robert Lewandowski, waa Vinicius Junior iyo Maxamed Saalax. Shantaas ciyaartooy ayaa hadda target u ah. Weliba shantaas ciyaartooy mid ka mid ah wuxuu ku bixi doonaa free, oo free ayuu ku bixi doonaa, oo ninka Robert Lewandowski ah. Deco iyo kooxda kubadda cagta Barcelona oo si toosa ula xiriiray wakiilka Julian Alvarez suurtagalnimada ah in Alvarez uu kusoo biiro kooxda kubadda cagta Barcelona dhammaadka xilli ciyaareedkan, maadaama Lewandowski oo Barcelona uu kaga bixi doono free. Waxaa lagu leeyahay Deco wuxuu la hadlay wakiilka markaasi Julian Alvarez, isagoo ka wareystay xaaladda Julian xagga dhaqaalaha, ku biirista kooxda Barcelona, suurtagalnimada gunooyinka iyo lacagta guud oo ciyaaryaanka uu joogo, iyo isaga naftirkiisa rabitaan hadday jirto oo uu rabo kooxda kubadda cagta Barcelona inuu ku biiro. Maadaama Robert Lewandowski oo si free ah uga tagayo kooxda Barcelona, Barcelona waxay noqon doontaa koox bilaa striker ah. Marka sidaa awgeed wax jawaaba ilaa i hadda kama soo bixin wakiilka Julian Alvarez, inkastoo Deco uu la hadlay wakiilka Julian Alvarez. Halkaas wixii kasoo kordha kulley waa la arki doonaa. Jamal Musiala, miyaad og tahay inuu yahay ciyaaryahanka ugu mishaarka badan kooxda kubadda cagta Bayern Munchen? Wuxuu ka mishaar badan yahay xitaa Harry Kane iyo dhammaan ciyaartooyda kooxda kubadda cagta Bayern Munchen. Wuxuu ku dhow yahay mishaarkiisa 30 milyan. Waa da-yar, dhammaan inta kooxda joogta isagaa ugu yar. Haddana waa cajiibo, waa kan ugu mishaaraadka badan kooxda kubadda cagta ee Bayern Munchen, oo aan ognahay awoodeeda ee qaaradda Yurub si ay ka tahay. Haddaba Jamal Musiala muddo ayuu ka maqnaa ciyaarista kubadda cagta, dib ayuu usoo laabtay, man of the match ayuuna aruursanayaa. Runtii xidigu waa cajiibo, da-yarku waa cajiib.